Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Maxamed Cilmi. Kusoo dhawaada YouTube channelka Cilmi Online Academy. Waxaynu ku guda jirnaa kooraskeenii Managerial Accounting. Textbookga aynu refer garaynaa waa buugga Managerial Accountingka Garrison ku magac dheer, laanna authorkii u horreeyay buugga qoray uu kaasi u ahaa Ray H. Garrison. Chapterka aynu marayno waa chapter 3 oo haatan gebagaba ah, qaybihiisii u dambeeyey baynu imika insha Allah dhiganaynaa. Cashirka maanta waa cashirka I think 21aad weeye, job order costing. Waxyaalihii aynu ka hadalnay markii u dambeysay cashirkan kii ka horreeyey wuxuu ahaa job order costingka iyo sida ay uga faa'iideysanayaan ama ugu shaqaynayaan shirkadaha serviceka ah. Waxaynu soo sheegnay job orderka manufacturing companieska mooye inay shirkadaha kale oo dhanna ay isticmaali karaan, sida law firmska, movie studio, hospitals iyo repair shopska oo kale. Waa qaar ka mid a kuwaan tusaalayaasha. Laakiin company kasta oo adeegga uu sameynayo ama waxa uu qabanayaa ay client based ay tahay, client based, waxaa la isticmaali karaa job order costing. Leanna waxa weeye customersku haddii kala duwan yihiin oo mid kastaaba wixii uu dalbaday loo sameynayo, wixii kharasha ee galay waxay u baahan in la ururiyo. Kharashaadka ama costiska noocyadoodiina waynu sheegnay: direct labor, direct material iyo overhead costs. Direct material wixii toos u galay material, direct labor shaqooyinka toos u galay ee la trace garayn karo. Overheadkna waxaynu waa kharashaadka commonka ah ee ay wadaagaan dhammaan jobska, kuwaas oo iyagu markaa lagu sameeyo allocation based on hadba baseka la qaadanayo, allocation baseka. Maanta chapterkeenna ayaynu gebagabeyneynaa, waa summarygii. Maxaynu ku baranay chapterkan? Maxaynu ka faa'iidaysanay? Maxaynu ku aragnay? Job orderka waxaynu waa mid ka mid ah hababka costingka loo sameeyo ama costiska loo ururiyo. Job order costing iyo process costing. Marka job orderku costing is used, waxaa loo isticmaalaa in situations where the organization offers, halka xaaladda marka shirkaduhu ama hay-aduhu overgareeyaan many different products. Different ereygaas waa inaad qabsata, maskaxda ku haysaa. Different products, products kala duwan, and services iyo adeegyo kala duwan, such as in furniture manufacturing, sida shirkadaha furnitureka sameeya. Qofka ayaa dalbanaya furnitureka noocu doonaya iyo gurigiisa waa loo sameynaya. Hosbitaalada waa iyaguna waa lamid. Patientsku isku xanuun maaha. Qof baa qalliin loo sameynaya, qof baa haddii alba ku rooyahay patient oo muddo dheer jiifaya isbitaalka. Qofba waxbuu ka cabanaya, qofba xanuunuu ka cabanaya, qofba dhakhaatiir baa la kulmaysa, qofba dawooyin baa la siinaya, qofba adeeggaanu doonaya. Legal firms baa ka mid a baa layidhi, shirkadaha adeega xagga sharciyada bixiya, waa dadka sharci yaqaanada ah. Iyaguna clients bay leeyihin. Client kastaba kiiskiisu waa gaar, saacaduu u baahan yahay gaar ah, wuxuu u baahan yahay input iyo material iyo qoraallo gaar ah, wuxuu u baahan yahay maxkamado kala duwan. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin marka cost, laanna waxa weye haddii kale pricingka ma samayn kartid haddii aanad costka fahamsanayn. Inaad price samayso waxaa ka horeeya inaad ogaato costka ay kugu joogto waxaan. Haddii aanad costka garanayn, waxaa laga yaabaa inaad under price samayso ama over price samayso. Dhinaca kale, you cannot calculate your profit haddaanad costka garanayn. Waxaa laga yaabaa inaad invoice-ka dallacdo qiimaha, laakiin adiga maxay kugu joogtaa haddii aanad ogeyn oo ah cost of goods sold aanad garanayn. You cannot calculate your profit. You cannot understand whether you are making a profit or not. Materials requisition forms and labor time tickets are used. Material requisition. Had iyo goor job orderka materialka gelaya waxay u baahan yihiin requisition, wax la codsi.
Form baa markaa la gelinayaa, formka codsiga alaabada materialka ay gelaysa, waa direct materialkii iyo indirect materialkii. Sidoo kale waxaa jira shaqaalaha iyo timeka iyo shaqaalaha ka shaqaynaya jobka, waxay u baahan yihiin iyaguna time tickets, tigidhadii waqtiga sheegay inta saacadood ay gashay iyo qofka ka shaqeeyey. Iyo are used ayaa loo isticmaalaya to assign direct material and direct labor costs to jobs in a job order costing system. Job order costing system markaad isticmaalayso, waxyaalaha u ah documentska u ah documentiga ile transaction kasta document buu u baahan yahay. Haddii aan document jirin oo aan la ogeyn materialka galay oo aanay tixraaca iyo formskaasi jirin, lama garan karo waxa galay, hadhow cost lama ogaan karo. Marka waxay u baahan tahay haddii goor documentation. Marka direct material iyo indirect material iyo waa in material requisition formkaas waa inu jiraa. Shaqaalihiina waqtiga saacadaha ay ka shaqeeyeen waa in la helaa waxay record garaynayeen. Marka job order costingku habkaasuu isticmaalay. Manufacturing overheadku costs are assigned. Manufacturing overhead costska iyagu waxaa loo assign garanayaa iyagu formiskan iyo ticketka iyo waxaa ma laha. Manufacturing overhead costs are assigned jobs, jobska ayaa loo assign garayaa ama lagu dalaca using adoo isticmaalaya waxa la yidhahdo predetermined overhead rate. Predetermined overhead rate waxaan filaya inaynan ku cusbayn ereyga. Waxaynu naqaanaa overhead rateka predeterminedka sida loo soo saaro iyo xagge ka timaado iyo waxaasoo dhawan karay. Marka wixii overhead iyagu waa predetermined, wixii direct labor iyo direct costina waxa weeye formska iyo ticketada iyo waxaas la soo gelinaya. All of the costs are recorded on the job cost sheet. Dhammaan costeska dhan, haday tahay direct material, direct labor, overhead costeska, waxaa la gelinayaa job cost sheet. Job cost sheetkana waynu aragnay formka siduu u samaysan yahay, siduu u qaabaysan yahay. Inta badan computerizedna wuu yahay. Haddii kale dee manual isticmaalayna waa form iyo waraaq. Haddii kalena computerizedka waa nigii arkaynay siduu u summarize garaynaya, xataa unit costkana loo soo saarayo. The predetermined overhead rate is determined before the period begins by dividing estimated total manufacturing overhead cost for the period by the estimated total amount of the allocation base for the period. Predetermined overhead rate sida lagu soo saaray waxa weeye, waxaa la soo saarayaa before the period begins, intaan periodku bilaabin. Periodka la sheegaya maxay? Waa sanadkii bilowgiisii ayaa la determine garaynaya predetermined overhead rate by dividing, inagoo isu qaybinaya, estimated total manufacturing overhead, overheadka la estimate gareeyey, la qiyaasay, for the cost for the period, sanadka, by the estimated total amount of allocation base for the period. Allocation basekii la estimate gareeyeyna waa loo qaybinaya. Labadaa wax baa lasu qaybiyaa, dibadna waxaa soo baxa predetermined overhead rate. The most commonly used allocation base are direct labor hours, machine hours. Inta badanna allocation baseka la isticmaala ama waa direct labor hours ama waa machine hours. Hadba kii jobska keenaya inay overheadku ay yani maxaa drive garaynaya overheadka? Machine hourska ayaa muhiima mise labor hourska? Mise hadday labor intensive tahay waa machine hours, haddii ay tahay machine intensivena waxa weeye machine hourska. That means waxyaalahan overheadka keenaya inta badan mashiinada ka imanayaan, because layrka isticmaalayaan, depreciationka isticmaalayaan, saacadaha laga shaqeynaya, utility, waxaas miya mise waa labor intensive oo shaqaalaha muhiima, shaqaalaha saacadaha ay ku shaqeeyaan buu ku xidhay hadba overhead. Overhead is applied to jobs. Overhead waxaa lagu apply garanaya jobska by multiplying, inagoo isku dhufanayna, the predetermined overhead rate-ka ayaa maxaa lagu dhufanaya? Actual amount of the allocation base, actual amount of the allocation base, hadday direct labor tahay iyo hadday machine hours tahay, recorded for the job, shaqadaas loo record gareeyay. Because waayo the predetermined overhead is based on estimates. Maxaa yeelay predetermined overheadku waxay ku salaysan tahay estimates, qiyaas. The actual overhead cost incurred, actual overhead cost la galaa during the period, may be more or less than the amount of overhead cost applied to production. Wenigii taas oo aragnay had iyo goor overheadku waa predetermined overhead waa wax estimation ku samaysan, laakiin actually marka la galo waxaa laga yaabaa marka inay ama ka badato ama ka yaraato. Such differences, kala duwanaanshiyaha labadooda oo overhead rate-ka la estimate gareeyey iyo actual overhead-ka differencega u dhexeeya, is referred, waxaa lagu magacaabaa, to as under applied or over applied level, ama waxaa la odhanayaa over applied baa dhacday ama under applied. The under applied or over applied overhead Under applied iyo over applied overheadku for a period can be either closed out, waxaa lagu xidhaa cost of goods sold, or ama waxaa lagu xidhaa allocated between work in process, ama work in processka iyo finished goodska iyo cost of goods soldka ayaa lagu loo qaybiyaa oo lagu allocate karaya. Waa labadii hab aynu soo aragnay ee over appliedka iyo under appliedka loo kala screening. When overhead is under applied, marka overheadku ay under applied tahay, manufacturing overheadsku costs have been understated. Haddaad maqsho waxaas waa under applied, macnaheedu manufacturing costskii have been underestimated, intoodii in ka yar baa lagu sheegay, and therefore inventories and expenses must be adjusted upwards. Marka waa in inventorygii iyo expenseskii waa in kor loo qaadaa adjustmentkooda, waa markayn underline ahay. When overhead is applied, is over applied, marka overheadka la over apply gareeyana, manufacturing costs have been overstated, waa la overstate gareeyay manufacturing overhead costki, and therefore inventories iyo expenseskana must be adjusted down, waa in hoos loo dhigaa. Kulli marka arrimahaas aad baynu uga hadalnay. I think chapterkan waqti fiicanna waan siinay. Job order costingka hadda si fiican baa loo fahamsan yahay. Insha Allah waxay noogu xigi doontaa inaynu laba saddex problem oo chapterkana ka shaqeyno, waayo had iyo goor accountingka haddii aan problemska laga shaqeyn ama waxyaalaha mathematicska ah, weliba gaar ahaan accountingka, waa inaad ka shaqeysaa abaa loo bahay exerciseyada iyo problemska qaar ka mid ah. Waxaan isku dayi doonaa ilaa saddex problem inaynu ka shaqeyno intaynan chapterka kale u gelinay afraad. Cashirkeena maanta halkaa ku joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.